Xilli muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku soo badanayeen xilliyada habeenkii rag burcad oo dhac u geysta shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay saldhigga booliiska degmada Hodan ku soo bandhigeen qaar ka mid a ragga habeenkii dhaca ka geysta Muqdisho oo gaaraya shan ruux, kuwaasi oo mid ka mida uu yahay wada bajaaja. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudisho oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uga xog warmay dhibaatadan Muqdisho kusoo badanaysa xilliyada habeenkii, isagoo tilmaamay in booliiska Soomaaliyeed dadaal badan ay wadaan, islamarkaana kiisas badan ay gacanta ku hayaan.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajyo dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, oo qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ule la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiisoo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkan anagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka inay ogaadaan social mediahu inaysan ahayn bar laga dacwoodo, isla markaana ashtakada la geysto.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.